War kalamaana waxaa la yidhi beentay maahoo adduunka waxaa qarribaysa beenta, dadkaanina been ma daayo, anayse e waashay beentu. War beena maxaan run mooday, qof been jilayaa ayaamo, xidhiir beena igu waalay, anoo weli been u sheegin, beenteedana aan dareemin, maxaan beenta u riyaaqay, jacayl beenbeena raacay, naftaydana been u sheegay, TikTok gabaraad ka baratay ilaa been miiran weeye, haddaada u sheegin beenna iyadu been joojin mayso, intaad la nacaysa beenta waxaa ku yaqaan war beena, anaase beenta iska jirine, beenbeen layguma dageene, been waa noo kala dhammaatay, agtaydana been dambeeto beenaale ka sheegi maayo, beenna haddii laygu gaado anaa beenloowa maanta.
Beeney waa run, waa run, beeney waa run, waa run.
Aryaa Bashiirow, xabad kale ma ogida, carees runkuuma sheegina. Waxaa la yidhi waayeelnimadu way fiican tahay waaya araggeede, doqon baan wakhtiga jooga iyo garan wedkeede, garan wedkeede.
War Cabdillah, waxaan ku riyooday madaxweyne Muuse Biixiyoo qaadaya hayna kala walwaalin, hayna kala wareerin, waayihiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Waar walla weynay, away gooniskutaagaygii miyuu Muuse ka noqday?
Bow lascanadkooda liibaa laga xusay.
Askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo goor istaagu dhabka yaha wuxuu maqlay xuska 26-ka Juun loo dabaaldegaayo. Markaasu wuxuu yidhi annagu Feebarayaan waaga taaganaya maalinta dagaalku bilowday, taariikhduna waa noo istaagsan tahaye, xay tahay Juuntahay waxaan la sheegsheegayo.
Warkaas ma ciidanka Itoobiya lagu soo tababaro ka mid ahay?
Wegla tumatayaa wakhtii tegay xustaa dadka waashaya waa yeelkadaayi.
Warwaaqlow, midnimada nacdaa iska diidayaa soo noqotaya waa yeelkadaayi.
Bow Somaliland haddaa ka ogolaateen, annaga maxaa nooga diideen?
War adugu hooyadii federaalkood sheegay jirta ma ka tanasush?
Bashiirow, adiguba hooya noqotayaa, dhasha xoortayaa, iska diidayaa waa yeelkadaaye.
Bow hadda taasi nama qabato.
War taleefonkii yaa arkay?
War cid kale nooma imaana, intiinana joogtay meesha.
Yaa gacan waa maskiin yaa isku iloobay.
Waaryaan laynabin, anigu ma arag.
Horta goobta ma joogtay?
War kalamaanay, war ma haysiine. Nin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dhoofayey wuxuu yidhi waxaan garoonka gudihiisa ka maqlay codka haweenay qaylinaysa oo sheegaysa in laga xaday taleefankeedii. Aniga oo raba inaan caawiyo ayaan ka mid noqday dadweynihii ku soo xoomay. Hase yeeshee markii ay aragtay taleefankayga ayay la soo boodday. Alla, taleefankaygii waa kan uu wiilkan wato. Dadkii ayaa hal mar isoo wada eegay, waan isku naxay, waxaanan garan waayey wax aan sameeyo. Kadibna iyadoo ku qaylinayso alla tuugga, alla tuugga, iga qaada taleefankayga ayay ku dhegtay kuleytigaygii, waxayna indhaha iiga shubtay dharbaaxa gaduudisay wejigayga. Dadkii meesha buuxay ayaa iyaguna i garaacay. Kadibna anigoo naftu igu dabayar tahay ayuu iga soo gaaray nin boolis ah. Wuu iga celiyey, kadibna wuu i waraystay. Waxaana anigoo ilmaynaya oo wejiga i bararsan yahay u sharaxay sida ay wax u dhaceen. Wuxuuna labadeenna noo kaxeeyey saldhigga booliska ee garoonka. Kadibna nin booliis ah oo obiga joogay ayaa taleefankiisa u dhiibay haweenaydii, wuxuuna ku yidhi horta bal nambarkaaga wac. Way wacday. Kadibna waxaa ka qabatay gabadheeda oo u sheegtay inay taleefanka guriga uga soo tagtay. Mar labaad ayay ilin iga soo daadatay, waayo waa la ii jir dilay oo la ii bahdilay oo tuug ayaa la iiga dhigay. Waxaana iga tagtay diyaaraddii aan raaci lahaa. Ninkii booliiska ah oo ka xun wixii igu dhacay ayaa haweenaydii waxa uu faray inay raaligelin iga siiso nabsiga ay iga gashay. Kadibna waxay iyadoo ilmaynaysa iga codsatay inaan cafiyo. Waxayna boorso garabka ay ku wadatay ka soo bixisay jeeg bangi, waxayna ku qortay $5,000. Kadibna intay saxiixday ayay ii soo taagtay iyadoo ilmaynaysa. Si aan uga qaato ayaan gacanta u taagtay aniga. Hase yeeshee waxaan indhaha faraha ka geliyey walaalkayga oo agtayda jiifay. Kadibna walaalkay intuu isku naxay ayuu hal mar qaylaaf ka dhuftay. Kadib ayaana ogaaday inaan riyoonayey oo aan jiifo sariirtaydii, walaalkayna aan indhaha faraha ka geliyey.
Riyadii xalitaan rumaysto ku raad maqane.
Horta warka kalena uu kaasee 5000 bangiga ma laga soo qaado?
War maxaa kaa galay? Maadaa laguu qoray? Maadaa indhaha faraha lagaa geliyey? Maadaase telefoon lagaa xaday?
Aryaadhaha waxaa la yidhi.
Risiqeebba kuu diiday kaa durugsanaa, nimuu duunya siinaay deeqi uu dhowaa.
War ninkii diyaaraddu ka tagtay ee la jir dilay ee la ceebeeyey lacagtii lama siin miyaa?
War ninku riyadiisuu dhibana u yahay.
Waayahay, muxuu dhihi waaye? Alla ilahay riyoy waa hubaa caawayga rayday.
Ma riyaa, ma runbaa, ma rajaan curanbaa, ma riwaayad yaroo Cabdikuus rogrogaa wuxuu raad badanaa.
War ruux adduunka ku nooli rajo wayska qabaayoo jacayl waa la ribtaaye, been rakaadi oga.
Beeni raad male, dheelalaw run ma moodaa.
Waryaada kalamaanay, waraan wax ka fiiqmayn baad weligiin wakhtiga ku lumisaane. Dagaalka fayskii labaadoo muddo foosha ahaa baayarkii ma bilaabay mase waa fadhiya?
Ama kin yaraa hinday waxay ii soo gadi bistoolad dhehayso "Fire, fire, no mo shortcut."
War waa falantihiini, fayskii koobaadaan dhammaan.
Wallaahi taasi ma filaynoo filin weeye kaleeto.
War hadday filin ahaa laheed part one iyo part two aa la dhihi lahay. Haddase waa ficiloo phase one iyo phase two aa lagu yidhi.
Haddaad saasu fududahay oo adiga fasaxantee, faraskaagu ha ku qaado.
War kalamaanay, digtoonada.
Hayahee, goormaa askartana naloo qoray?
Taliyii salaansaar aan maqli jiray.
War abbow, taliya digtoona baa ka dambaysay.
War anigu waxaan maqli jiray ninka yidhi digtoonow dabicna aan la soo barin yaa siiye derajada.
Dad ballaayaa kaasi.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray digtoona oo midmida midda hore kow aasow kow yidhi, tan kale lama ow yidhi, yaahuu ow yidhi, xaanku roogsaha.
War waxaasoo dhan waxaa ka dambaysay dib u soco, hore u soco, darandoori laafiyaha.
Umbow nastaba male miyaa?
War waxaan amar qaadanaa tiina kalamaanay. Taliyihii cusbaayee ciidanka xoogga dalka Galcadow dig ka yidhi.
Geesi geesi dhala, alla ilahay, horta Ceelbuur digma ka yidhi.
War aduu ma Balcad iyo Galhareeryaad kala aqoon weyde?
Hayaay, waar Gooja Caddana muxuu ka doonay?
War xaa beenta idinku wata? 15 sano taliyo ciidan buu aalama tegine.
Wareedhaaya, balaayaan la aqoonaan idinka dhaxalaysee jinnaa idiin warrame. Taliyuhu waa Galcad meeshuu tagay, saraakiil Maraykan aana la socotay. Waxaana la sheegay saldhig milatariya Maraykanka in Galcad laga sameeyey.
AC 130 ma la geeyey?
Ee 50 guuxeeda zaa'ida.
War amiirkii Shabaab miyaa eegga Galcadeed laga sheegay?
Cabsi cabsi waaye.
War Galcad haddii Maraykan saldhig ka samaystay, taliyo xoogguna booqashada ugu horraysa ku tegey, Shabaabkii Galmudug joogay waa galbadeen, soo maaha?
Kani galbay kala mooye, kani galbay.
Arooshudaantuna markaan oo kale waxay tiraa maca asalaam khalaas raax.
Warnimada waxaa la yidhi inkastood ayaan baaluqdoo aad u bahallayso, gafkaad baajin weydaa mar buu kula barriiqdaaye, kibirkii bataa geeri waa kuu ballamiyaaye, madax kuu bareedhiya markuu ciidanna horbooday oon buushashkaagii awood buuxda ku amaagnay, khawaariijtii baar firatay ay baga ma kuu layn, kubka labada bawdiya lafaha bagax ma kaa siinay, dugaaggii arlada buuxay iyo bahal ma kuu loognay, bakhtigaagii meelaha la waray haadma kala boobay, dhaawacaagii bacad ma u go'een baanna ma u weyday, baalaxuuftadaadii xumayd biid ma tari weyday, bukhligaad walaaqaysay iyo been ma socon weyday, dadkaad baadilka u dili jidheen cara ma buuxdhaafay, dabadeed intuu soo birmaday buud ma kula jiiray, baaruud markay kugu qubeen belel ma kaa oogmay, baroortii nafluhu yaabay iyo below ma kaa yeedhay, waxaad bohol ku dhuundhuumataba baylaha ma istaagtay, waataad isbiimayn jidhayo balasla ma u roortay, firxadkaaga kala baygagoo baqay ma raacdayn, meeshaad badbaado u fishaba boor ma ka istaagay, bankaad haysan weydiya maryihii bowl ma ku hadlaysay, diintaad ka baydhiya xaqii bela ma kaa raacday, waad baadiyowdaye ilaah buun ma kugu yeershay, baaddi aad ku noolaan jidhiya biilka ma istaagay, cid ku bixisa adigoon lahayn baahay ma u la'atay, wax dhan baad isbuunbuunisaya ba'ay makaa yeedh.
Wax dhanbaad isbuunbuunisee ba'ay makaa yeedhay ou yidhi. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how naxfi adduunyo waaniye yan la nusqaaminabadan, naxfi adduunyo waaniye yan la nusqaaminabadan, doqon baan wakhtiga jooga iyo garan wedkeede, garan wedkeede.